So just a few words, my friends, and my colleagues and friends will complete. So as you know, the Security Council was supposed to hear a briefing.
Sweden oo Somaliland ammaan kala duldhacday, sheegtay inay u qalanto aqoonsi la siiyo. Xogtii ugu dambeysay dowladda Sweden oo ka tashanaysa ictiraafsiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland oo ay ku tilmaamtay barta nabadda ee Geeska Afrika. Wafdi culus oo Sweden ah oo loo soo dirayo halkaasi. Xogihii ugu dambeeyey ee aqoonsisiinta Somaliland sanadan 2024 oo xoogeysatay. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag, dowladaha caalamka waxay ku baritamayaan aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo ah waxa indhaha lagu wada hayo, dunida oo dhan ay eegeyso sida Somaliland maanta ay madax banaani ku heli karto. Wadamada caalamka badankood ayaa si xoogan u taageeraya arrinta aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo ah tallaab hore loo qaaday oo goobtii hore aanan taagnayn. Somaliland waxay maanta tiigsanaysaa aqoonsi siin, waana waxa ugu badan ay Somaliland maanta ku dhiiranayso inay aqoonsi hesho. Sidaa daraaddeed, dowladda Sweden oo ka mid ah dowladaha caalamka ayaa waxay sheegtay in xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay laambad nabadeed. Somaliland waxay ku tilmaamtay waddan nabadeed oo xilligan loo aqoonsan karo waddan madax bannaan, taasoo ah tallaab hore loogu qaaday dowladnimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda Sweden waxay aaminsan tahay in xilligan Somaliland ay tahay xilligii la siin lahaa aqoonsi deg deg ah si ay madax banaani u hesho, taasoo wadamada caalamka oo dhamme ay isa kaashanayaan. Wadamada caalamku waxay ka wada tashan doonaan aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sweden waxay caddeysay inay Somaliland tahay laambadda nabadda Geeska Afrika. Hadalkaas oo u muuqday mid dad badani soo jiita ayay dowladda Sweden sheegtay inay aragtay sida dimuqraadiyadda leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu shaqeysay nabadeeda, sidaas oo kalena ay u abuurtay kaabayaasha dhaqaale ee dalkeeda. Waxay wadankeeda ku hagtay dimuqraadiyad, taasoo ah qodob muhiim u ah, ayay tiri dowladda Sweden. Sweden waxay aaminsan tahay in adeegyada Somaliland maanta ay bixinaysa ay tahay wax muddo dheer ay ka tashanaysay, taasoo keentay in ugu dambeyn dhabihii dowladnimada ay cagta saarto. Maanta waxa kaliya ay Somaliland iyo dadkeeda doonayaan waa aqoonsi, waana waxa muddada dheer ay ku beritamayeen ay ku cararayeen, ayay tiri dowladda Sweden. Dowladda Sweden ayaa aaminsan in shakhsiyaadka dowladdaasi yihiin tan ugu xoogan oo marba marka ka dambeysa ay Somaliland ka taageeri doonaan dhanka Midowga Yurub iyo sidoo kale wadamada caalamka in Somaliland laga tashto aqoonsisiinteeda, iyadoo dhinacyo badan loo eegayo. Somaliland marba marka ka dambeysa waxay kusii socotaa dhabo horumarineed, waxay dhisaysaa kaabayaasheeda dhaqaale oo waxay horumarinaysaa dalkeeda, taasoo ah qodob muhiim ah, ayay tiri dowladda Sweden siday warkeeda ku sheegtay. Dowladda Sweden ayaa qeexday in xilligani haddii dadaaladan ay sii socdaan ay keenayso in sida ugu dhaqsiyaha badan wadamada caalamka ay kaga tashtaan aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Michel Arsenti oo ah nin ka tirsan dowladda Sweden oo ah nin aada loogu qiimeeyo dhanka arrimaha dibadda ayaa warbixin uu ku daabacay warbaahinta caalamiga wuxuu Jamhuuriyadda Somaliland si cad ugu qeexay Jamhuuriyadda laambadda nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika, siduu Michel Arsenti yiri. Arsenti oo ah muwaadin u dhashay dalkaas Sweden kana mid ah siyaasiyiinta sida aadka ugu dhex muuqda siyaasadda ayaa aaminsan, warbixintiisana ku sheegay in Somaliland tijaabo lagu daydo u noqon karto Geeska Afrika oo ay tusaale ugu tahay nabadii adkeysiga iskeed iskagu bixisay tan iyo 1991-dii. Waxaana uu sheegay in muddadaas oo ay Somaliland iskeed isku waday ay tahay waxa wadamada Afrika ay ugu dayan karaan dhanka adkeysiga siyaasadda gobolka iyo midda xooggan ee dhaqan dhaqaale ee lagu horumarinayo dalka, siday tiri dowladda Sweden. Waxa uu siyaasigani yiri madax banaanideedu waxay kala soo noqotay Soomaaliya 91-dii. Wuxuu intaas kusii daray inay Somaliland dunida u muujisay siday cagaheeda ugu taagtay dowladnimo shaqaynaysa oo ay u dhan yihiin astaamihii dowladnimada sida calan, ciidamo anshax leh, lacag iyo nidaamka garsoorka oo dhammaystiran, iyadoo aan dunida aanu ka helin aqoonsi caalami ah, sida uu sheegay ambaasadoorka. Master Michel Azarenti waxa uu tafaasiil ka bixiyey sida Somaliland ay caalamka ugu soo bandhigtay heerkay ka gaadhay dimuqraadiyaddii doorashadeeda ood ku adkeysatay inay istaahisho laambadda dimuqraadiyadda iyo nabadda Geeska Afrika. Waa mid ay ku adkeysatay oo si xoog ay ku keensatay, ayuu yidhi. Dowladda Swedenna waxay ka caawin doontaa inay sii xoojiso laambadaas, ayuu sii raaciyey ambaasadoorka.
Waxaa kaloo khabiir Ambasador Miguel Arzenti uu caddeeyey in Somaliland dhinaca dhaqaalaha ay tallaabooyin muhiim ah qaaday oo iskaashi la sameysay shirkadda DP World oo casriyeynta ay ku sameysay dekedda Berbera uu sababay inay kala horeynta marsooyinka adduunka ee dekedda Berbera ka gashay kaalinta 106aad, taasoo ah tallaab kale oo waddan aan weli aqoonsi helin uu u qaaday. Dekedda Berbera maanta waxay ku jirtaa dekedaha horumarsan ee dunida, kaalinta waa 106aad ayay kaga jirtaa dunida, halka qaaradda Afrikana kaalinta labaad ay kaga jirto. Markaad eegto horumarka dekedaas iyo marsadaas ay ka sameeyeen ganacsatada iyo dadka reer Somaliland, xaqiiqdii waa wax dowladda Somaliland lagu ammaani karo oo ay tahay inay Sweden ku aqoonsato, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale qoraagu uu sheegay in iskaashiga Somaliland ay la yeelatay Itoobiya uu keenayo horumar dhaqaale iyo ganacsi oo dhexmara labada dal ee jaarka ah, taasoo ah waxa marka dal uu soo kabcayo loogu baahan yahay in wadamadiisa dariska uu diiradda saaro, isagoo ka caawinaya in wadamadaas xiriiradooda hoose uu sii xoojiyo, ugu dambeyn si ay u noqdaan kuwa ishaysta oo amni ahaanna iska kaashada. Somaliland taasi ayay ku dhiiratay heshiiska Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ku ladhay in isweydiintu ay tahay sababta caalamka ay u aqoonsan waayeen Somaliland si ay ugu sii noolaato inay sii bixiso oo ay qarannimadeeda u wadato, maadaama goobta ay ku taalo tahay bogcad istaraatiiji ah oo kaalin ay kaga qaadan karto ganacsiga caalamiga, siduu sheegay. Ugu dambeyn, Miguel Arzenti waxa uu sheegay in la joogo xilligii beesha caalamka ay garwaaqsan lahayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay taageeri lahayd qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo guul iyo dhiirigelin u horsocod u ah xasiloonidii dimuqraadiyadda. Beesha caalamka iyo dowladda Sweden waxay ka taageeri doontaa inay arrintaas kala shaqeyso, ayuu yidhi. Dowladda Sweden ayaa hadda si xoogan kaga fikiraysa aqoonsisiinta xubnaha Somaliland, waxaana haddii Somaliland mar kalena aqoonsada ay noqon doontaa waddan si rasmi ah ictiraaf u hela. Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo muddo badan dagaalo la daala dhaceysay ayaa hadda ka gudbaysa, waxaanay u muuqataa in xilligani ay tahay markii ugu dambeysay ee Somaliland ay heli lahayd aqoonsi. Waxaa dhinaca kale jirta in siyaasiyiinta sii taageeraya ay yihiin kuwo xoogan oo marba marka ka dambeysa siyaasiyiintaas ay yihiin kuwo sii badanaya. Waxay dhinaca kale ay sheegeen in Somaliland maanta ay tahay marka keliya ee wadankeeda aqoonsi ay siin karto. Sanadan 2024 waa sanadka keliya ay Somaliland heli karto aqoonsi, taasoo ah qodob muhiim ah oo ay Somaliland ay kaga gudubtay dhammaan siyaasadaheeda kale, waana mid lagu ammaanayo in xilligan ay sii wado dadaaladeeda ku aadan nabad ka shaqeynta Geeska Afrika si ay aqoonsigeeda u hesho sanadan 2024, ayay tiri dowladda Sweden. Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa sameyneysa istaraatiijiyad buqcadeed oo aada u xoogan, taasoo ka caawineysa in Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland ay hesho aqoonsi dhammaystiran. Daawada, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Nabadgelyo.